كن مع الله يكن دوما معك، وبأهل الخير دوما يجمعك. كن مع الله يكن دوما معك، وبأهل الخير دوما يجمعك. احفظ الدين وكن من أهله، فبه في كل أرض يرفعك. ارفع الشكوى له معترفا بذنوب قد أقضت مضجعك. كن له عبدا ذليلا خاضعا، بث شكواك لرب يسمعك.
Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya mas'ala muhima jiddan. Masaladaas waxay tahay: ida zaada allahu laka khayran, hadduu Ilaahay khayr kuu ziyaadiyo, sawaء kaana khayra diiniyan, khayrkaasi ha noqdo khayr diineed ka cilmin aw tawfiiqi litawbatin wamakfirati danbin aw cibaadatin aw kaana dunyawiyan. Hadduu Ilahay khayr kuu ziyaadiyo, khayrkaasi ha noqdo arrin diineed, sida cilmi Ilahay inuu kuu kordhiyey, Ilaahay inuu toobadkeen ku waafajiyey dembiyada qaarkood eed isku ogeyd aad ka toobad keentay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado hore aanad u samayn jirin uu ku waafajiyo kuu fududeeyey. Arrinkaasi ha noqdo arrin adduunyo, khayr adduunyo Ilaahay kuu kordhiyey, walad saalixa, walad ilmo bad qaba, maal xalaala, mansib iyo madaxtinimo, caafimaad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Fazid lahu ficla khayrin, Ilaahay adiguna waxaad u ziyaadisaa ad ula timaadaa camal wanaagsan, khayr inaad samayso adiguna. Wa hada huwa da'bu nabiyi calayh isalaatu wasalaam, saasuu dhaqanka nebigu calayh isalaatu wasalaam u ahaa. Oo sujuudu shukri maxay ka turjumaysaa? Yacanaa marka nicmo cusub aada hesho ama balaayo iyo dhibaato Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa kor qaado ama uu Ilaahay kaa difaaco, inaad Ilaahay u sujuuddo macnaheedu waa maxay? Ilaahay khayr buu kuu ziyaadiyey, adiguna khayr ziyaadi. Wakadalika maxaa layna amray? Qofku marka uu hurdada ka soo kaco inuu Ilaahay u mahadnaqo, alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Markuu mar kastuu wax cuno, mar kastoo wax u cabo, waa khayr ziyaade, soo maaha? Kadalika waad aragtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu ugu nicmeeyey inuu dembigiisii horiyo kiisii dambeba uu dhaafay, isdaada khayran, khayr buu ziyaadsaday, oo inuu salaatuleyl weliba qiyaamka dheereynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. U fiirso qisada Maryam bintu Cimraan fii suurati Ali Cimraan ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay khayrka uu Maryama Ilaahay siiyey. Ya Maryamu ina Allaha astafaaki waطaharaka wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Maryama, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku daahiriyo, dembiga iyo xumaanta kaa jeediyey, wanaaggiiyo khayrkana kuu jeediyey. Dumarka caalamka Ilaahay baa kaa fadilay. Haye, waa khayr Ilaahay u ziyaadiyey, soo ma? Maxay samey baa lagu uhi Maryama? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Adoo ka mahadnaqaaya fadliga iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay uu kuu ziyaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuuc, isu taag Ilaahay qiyaam tawiila, taagni dheer, tuko, dadka weliba la tuko. Marka taa lafteedu maxay inoo tilmaamaysaa? Markuu xagga Ilaahay khayr kaaga kordho, adiguna khayr kororhso, istiqaamo iyo toosnaan, cibaado, mahadnaq, wixii kale khalad iyo dembi aad ku jirto ood Ilaahay subxana wa tacala aad uga toobad keento. Afalaa akunu cabda shakuura. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية.
والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.